Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in gaadhi rakaab ka qaaday magaalada Muqdisho oo kusii jeeda Jowhar ay la kacday miino. Miinada la kacday baabuurkan ayaa la sheegay in ay ahayd nooca dhulka lagu aaso, waxaanu xilligaasi marayay inta u dhaxaysa deegaanada Basra iyo Balcad. Inkasta oo aan la hubin inta uu leegyahay khasaaraha uu sababay qaraxaasi ka dhashay miinadaasi, haddana ila wareedyo u dhuun daloola ayaa warbaahinta magaalada Muqdisho u sheegay in uu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka deegaanada uu qaraxu ka dhacay ayaanu midkoodna ka hadala faahfaahinta khasaaraha halkaasi ka dhashay. Dhinaca kale, ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi lala beegsaday baabuurka siday dadka rakaabka ee ka yimid magaalada Muqdisho kuna sii jeeday magaalada Jowhar.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.